Waxaa ila jooga oo garabkayga taagan Axmed Ibraahim Weheliye oo ka mid ah halgamayaashii xoreeyey ama qaybta ka ahaa in degmadan Ceeldheer iyo deegaano kale oo badan oo dhaca bariga Galgaduud laga xoreeyay kooxda khawaariijta ah. Axmed isaga iyo shan wiil oo la dhalatay ayaa muddo hadda laga joogo 15 sano waxa ay qoraga u qaateen sidii kooxdan ay ula dagaalami lahaayeen. Dhibaatooyinkii uu soo maray iyo guusha maanta la gaaray sida ay markaasi dareenkiisa ay u damaqisay ayaan weydiin doonaa. Axmed, ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta qaranka. Tan xigta, dagaalka Al-Shabaab goorme ayaad bilowday? Sideese ayuu kugu dhashay?
Waa mahadsantaha walaalkay. Wallaahi muddo adiga laga joogo 16 sano ka hor aan bilaabay, aniga iyo wiilal kaleeto oo ila dhashay oo qaarna hadda ay waddanka u hureen naftooda, qaarna ay weli joogaan. Ilaa haddeertaanna waan wadnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaa waddanka Soomaaliya uu ka xoroobayo inaan sii wadno halganka, aniga iyo walaalahayba.
Waa tahay, halkee ka bilowday? Imise sana ayaan laga joogaa markii adiga walaalaha aad qaateen go'aankaas geesinimada leh ee khawaariijta aad ku diideen awaamiirtooda?
May, halganka maya, 2012-dii ahaday. 2012-dii waxaan ka bilownay Mudug iyo Galgaduud meel oo isisaarkooda. Ilaa iyo haddana halgankii aan meeshaas uga baxnay ayaan ku jirnaa. Insha Allahu tacaala waxaana aaminsanahay wixii xilligan ka dambeeyay inay gebangaba yihiin oo nabad iyo barwaaqo aan ku wada baashaali doonno annaga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Ma sahlano in shan wiil oo isla dhalatay ay qaataan go'aan noocaasa oo dhimasha ay ka dhalan karto, dhaawac uu ka dhalan karo. Maxaa idinku dhiirageliya ayay kula taha?
Wallaahi dhibaatooyinka nimankan oo ay samaynayaan ugu dhiirigeliyey inaan annaga aan ka damqanno oon iska celinno. Hadda laftirkeedana ragga ila dhashay qaar badanaa ka shahiiday, qaar iyagoo naafahay joogaan. Wax hadda macnaha ka fiyow oo 100% ah anaaba ka joogaba. Inta kaleeto mid dhaawacmay, mid dhintay, intaba way jiraan. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kolley jannay ku jiraan oo khawaariijta culimadaa noo sheegtay qofkay dilaan inuu haddii Ilaahay kuidmahayo yahay ahlu janno, qofkii dishana inuu ahlu janno yahay. Waxaa noo sheegay culimadeena. Marka saas darteed dadka Soomaaliyeed qoyskii 10 qof ka koobano waxaan ku dhiirigeli lahaaba anugu aan dhihi lahaa ha la wada dagaalamaan tobankooduba.
Waa tahay, dabcan dagaalka Al-Shabaab lagula jiraa wejiyo badan ayuu lahaa oo heerar kala duwan ayuu soo maray. Maanta waxaa Alla qadaray in aad joogto degmada Ceeldheer oo Galgaduud ah. Deegaano kale oo badanna Al-Shabaab ilaa iyo haatan waa ay joogaan oo gacanta ayay ku hayaan. Dagaalkan Al-Shabaab aad kula jirto adiga iyo walaalaha, inta nool, inta dhimata Allahu naxariistee, suuragal ma tahay inaad joojisaan oo mar haddii Ceeldheer la soo gaaro aad hakisaan, mase go'aankiinu waxa uu yahay in aad Al-Shabaab sii eridaan ilaa iyo inta aad ka saartaan dhulka bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mida gobolka Mudug?
Joojinmada jirtaba taas. Waddanka Soomaaliya meel ka mid intay joogaan inaan joojinno marnaba wax suuragala ma aha. Madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraheenna, xukuumaddeena kulli waxay ku baaqeen in lala diriiro khawaariijta. Intaasaan baraadaynaba jaaniskeenaba aheeday, iyadoo aan madaxdu aysan ugu dhiirigelinaynaan la dagaalamayno annagoo dad deegaan ahaan iska dhici jirin. Maantay oo madaxdeenna dhammo ay raalli ka tahay inaan joojinno lagama yaabo ilamaa laga waayo Shabaab midka ugu dambeeya. Waana sii wadaynaa halganka.
Waa tahay, Al-Shabaab weli inta ku soo waceen ma isku dayo inay ku cabsi geliyeen? Hadday ku cabsi geliyeenna maxaad uga jawaabtay?
Wax badan, wax badan, wax badan, wax la soo koobi karaba ma ahaba. Hal mar iyo laba mar iyo ima soo wicin, mar walbay isoo wici jireen ilaa ay iga quustaan marka dambe inaanan ka soo noqonayn, dilkoodana aanan joojinayn.
Waa tahay, raggii ku soo wici jiray ee kuu hanjabi jiray ee degmadan Ceeldheer iyo deegaano kale jooga ama joogi jiray ee maanta aan joogin ee laga eriyey, fariinta aad u dir leed maanta maxay tahay, maadaama halkii ay kaga soo hanjabayeen aad hadda dhex taagan tahay?
Waxaan dhihi lahaa kasoo biira dadkiina Soomaaliya, dhinac ka soo raaca. Dadka soo raaci weydaanna kolley maalinaa cadaaladda laydin horkeena insha Allah.